Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu la kulmay hogaanka sare ee Ahlu Sunna, waxaana la filayaa in uu la kulmo odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kalena, qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa wararkan inoo soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa maanta qaabilay hogaamiyaha ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, madaxa xukuumadda Galmudug iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca. Kulanka ayaa ka dhacay hoyga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb, waxaana looga wada hadlay sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ay qabaan ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca oo maalmihii ugu dambeeyey eedeymo kala duwan u jeedinayay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa inay ka baxday heshiiskii ay la gaareen dowladda Soomaaliya. Kulankan ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhanka kalena, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre inuu la kulmo qaar ka mid ah ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta ee lagu wado maalinta beri inuu ka furmo magaalada. Ergooyinka oo ka kala yimid dhammaan degmooyinka maamulka Galmudug waxaa ra-iisul wasaaruhu uu kala hadli doonaa sida ugu habboon ee uu qabsoomi karo shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay waday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo u xilsaartay guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la kulmi doona, iyagoo kala hadli doona in la xaliyo tabashooyinka ay qabaan ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee guud ahaanba lagala wareegay magaalooyinka Guraceel, Dhuusamareeb iyo weliba Matabaan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay oo ku aadan furitaanka shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, kaasoo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya uu dhowaan ku dhawaaqay inuu furmi doono maalintii beri ah.
Dowladda Kenya ayaa dalbatay in madaxweynaha ICJ laga saaro dhageysiga kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Dowladda dalkaasi Kenya ayaa war ka soo saartay kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, kaas oo ay haatan dacwadiisa hor taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Kenya waxa ay dalbatay in dhegeysiga kiiska badda labada dal laga saara garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah madaxweynaha maxkamadda ICJ, asalkiisuna Soomaali uu yahay. David Matsanga oo ah guddoomiyaha hay-adda Pan Africa, islamarkaana sheegtay in ay u doodo arrimaha geeska iyo bariga Africa, ayaa tilmaamay in dowladda Kenya ay doonayso in dhegeysiga kiiska badda laga reebo garsoore Cabdilqawi. Waxa ay ku dooday in aysan xaq ahayn in kiiskan uu ka gar noqo madaxweynaha asalkiisu Soomaaliga uu yahay Cabdilqawi, maadaama dacwaddu ay kala dhexeyso Soomaaliya. Dhexdhexaad ma noqon karo kiiskan. Madaxweynaha maxkamadda waa muwaadin Soomaaliyeed, sidaas darteed qalbigiisu Soomaalidu ayuu u dhow yahay, waayo marar badan ayuu meel fagaaraha ka sheegay sida uu u jecel yahay in Soomaaliya ay ku guuleysato dacwadda badda, ayuu yidhi ninkan kiiska geeyey maxkamadda ICJ. Hay-addan oo ay hogaamiyaan koox Kenyaan waxa ay sheegtay in madaxweynaha ICJ uusan si dhexdhexaada u geli karin kiiskan, islamarkaana niyadiisu ay jirto Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigtay. Dowladda Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka muujisay ku guuleysiga kiiskan, iyadoo dhowr jeer ay ku celcelisay in Soomaaliya ay ka gacan sarreyso dowladda waddankaasi Kenya oo muran gelisay badda Soomaaliya, iyadoona Kenya ay u muuqato in guuldarro ay kasoo wajahayso damaceedii ahaa inay qaadato qayb ka mid ah badda Soomaaliya. David Matsanga ayaa ugu baaqay dowladda Kenya in aysan ka qaybgelin dhagaysiga kiiskan, islamarkaana bannaanka ay ka joogto. 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha Sebtembar ee toddobaadka dambe ayaa lagu wadaa in ICJ ay dib u bilowdo dhagaysiga dacwadda badda ee ay Kenya muranka gelisay, balse Soomaaliya ay leedahay, waxaana dooda ku horeyn doonta dowladda Soomaaliya.
Kooxda macawiisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa sheegtay inay dileen sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay gobolkaas. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa ka waramaya.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa kooxda la magac baxday Macawiisley iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaan duleedka ka ah degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda la magac baxday Macawiisley ay weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Geedweyn oo ku yaala duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaas ka dhacay dagaal muddo saacad ku dhow socday, sida uu sheegay mid ka mid ah horjoogayaasha kooxda Macawiisley, Maxamed Cali Istakiin, oo sheegtay inuu yahay taliyaha kooxda Macawiisley ee gobolka Hiiraan lana soo xiriiray idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Ayaa waxa uu sheegay in sababta ay weerarka u qaadeen ay tahay kadib markii xalay ay Al-Shabaab dadka dileen, waxa uuna sharaxayaa khasaaraha ka dhashay dagaalkii dhex maray iyaga iyo ururka Al-Shabaab.
Burweyni wuxuu udhexeeyaa Buuloburte dagaalka meeshuu ka dhaca walaal. Waxaa la yidhaha Geedweynaa la yidhaha, Geedweynaa la yidhaha, calashaan meesha waa meel tuulo ahoo Geedweynaa la yidhaha, ma garat walaalo? Marka dagaalka annagaa ku qaadnay oo Al-Shabaab oo xali dad naga dileen, marka saaka annagaa weerarka ku qaadnay, ma garat?
Waaya.
Hadda markan iyo walaalow saddex baro oo ayaga ay leeyihiin oo koontaroolo ah ayaa jiray marka deegaanka Burweyn iyo Buuloburte inta udhexayso. Marka de walaalow saddexdii barna cagtaan marina, marka ninkii oo haystay oo deegaankaas makaankaas xukumayo oo taliyihii ciidamada oo Al-Shabaab ee Burweyne meeshaan ku dilna, ma garat, oo layidhaha Hufane Hufane. Walaalo anaga laba nimo dhaawac maahane wax dhimasho Ilaahay amarkiis nagama soo gaarna, ma garat? Ujeedada anaga aan leenahay oo ugu dambaysa waxay tahay annaga dadkayna horta in la mar kastaba la xukumo ama xukun guraacan lagu xukumo ma yeelayna mana doono, ma garat? Saacadan aan kula hadla deegaankii oo aan ku dagaalanay, saaca aan kula hadla annagaan joogno, ma garat? Marka waxay tahay inaan deegaano kale oon weerar ku qaadno, ma garat, intaana meelaha aan ka imaanay aanu ku noqon.
Si kastaba, warkan ka soo baxay horjoogayaasha kooxda Macawiisleyda ee gobolka Hiiraan kuna aadan inay weerareen saldhigyo Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolkaas ayaa Al-Shabaab dhankooda weli aysan ka hadlin. Ha yeeshee, waxaa jirta in tiro ka dhowr jeer ah dagaallo culus oo kooxda Macawiisley iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Hogaamiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa ku baaqay in si deg deg ah looga hortago burcadda dhaca u geysata ganacsatada. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Dadka ajaanibta ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah, ayaa waxaa halkaasi dhibaatooyin isugu jira dil, dhac iyo jirdil ugu geysta burcadda dalkaasi u dhalatay iyo kuwa Soomaali ah. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ganacsiyo kala duwan ku lahaa dalkaasi Koonfur Afrika ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay, kuwo kalena ganacsiyadooda ayaa laga boobay, balse dad kale oo Soomaaliyeed oo aanan ka rajo dhigin ayaa ku ganacsada magaalooyinka dalkaasi. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa jiray boob iyo dilal loo geysanayay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsata Koonfur Afrika, kuwa oo ganacsiyadooda inta badan hakad ku jiray. Hogaamiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, Amiin Sheikh, oo la hadlaya ajaanibta dalkaasi ku ganacsata, ayaa waxa uu ugu baaqay in laga hortago dhibaatooyinka lagu hayo dadka ajaanibta ah. Waxa uu sheegay in dhibaatooyinka lagu hayo ajaanibta ay u gudbiyeen booliiska dalkaasi, balse aysan weli wax ka qaban. Inta badan dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka markii ay ka waayeen waxay ka shaqaystaan halkaasi u tagay inay ka shaqaystaan ayaa lagu dilaa dalkaasi Koonfur Afrika. Mana jirto cid wax iska weydiisa dhibaatooyinka lagu hayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi Koonfur Afrika ku ganacsata.
Banaanbaxyo lagu dalbanayay in lasii daayo wasiirka waa wasiir Janan ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Boqolaal ka mid ah dadka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Jubbooyinka ayaa waxa ay dhigayeen banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan xarigga ay dowladda federaalk Soomaaliya u geysatay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan. Xalay shalay ayaa waxaa banaanbaxyo ay ka dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, waxaana si lamid ah ay maanta ay ka dhaceen deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxda maamulka Jubbaland ayaa horey waxay u sheegeen in qaab afduub ah loo haystaahay wasiirka amniga maamulkaasi, iyada oo saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliyana ay sheegeen in Cabdirashiid Janan uu galay dembiyo kala duwan, islamarkaasina baaritaano lagu socda laguna hayo. Cabdirashiid Janan ayaa loo haystaahay eedeymo la xiriirahay afduubyo xadgudub ka dhan ahaa bini-aadanimada, gaar ahaan kuwa dhacay sanadii 2014-kii ilaa iyo 2015-kii deegaanka Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo Ruux oo maxaabiis ahaa lagu dhex dilay xabsi ku yaalay halkaasi oo lagu dilay. Dhanka kalena, war ay soo saartay hay-adda Amnesty International ayaa lagu sheegay in Cabdirashiid Janan loo haystaahay dembiyada uu geystay, kuwaasi oo ay sheegtay inay yihiin kuwo waaweyn. Waxaana ay sheegtay hay-adani inay soo dhaweyneysaa xarigaani loo geyst xarigaani lagu xiray Cabdirashiid Janan, oo ay sheegtay in uu xuquuqda aadanaha baalmaray oo dad badanina waxyeelo uu soo gaarsiiyey taniyo sanadii 2014-kii, 2015-kii dembiye uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka maamulka Jubbaland ee maamulan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay safar shaqo ugu baxeen dalka Jabuuti. Safarka shaqo oo qaadan doona muddo kooban ayaa isla maanta markii ay gaareen dalka Jabuuti, wafdiga madaxweynaha waxaa si rasmi ah ay u gudagaleen howlaha shaqo oo halkaasay u tageen. Ujeedada safarka madaxweyne Muuse Biixi waxa uu xoojinayaa arrimo badan oo la xiriira xiriirka qotada dheer iyo iskaashiga horumarka ee ka dhexeeya labada dhinac ee Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi safarka ku wehelinaya wasiirada wasaaradaha waa arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, gaashaandhigga, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. Ugu dambeynna dhegeystayaal, madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa maanta sheegay in dalkiisa uusan wadahadal laba dhinac ah la yeelan doonin Mareykanka. Isaga oo ka hadlaya baarlamaanka ayuu Ruuxaani sheegay in habka keliya ee wadahadallo ay ku dhici karaan ay tahay haddii Mareykanka uu qaado dhammaan cunaqabateenada ka dhanka ah Iiraan. Waxa uu sidoo kale shuruud ka dhigay in wadahadal kasta oo markaan dhacaya ay noqdaan kuwo ay ka qaybgalayaan dhammaan saxiixayaasha heshiiskii caalamiga ee nukliyeerka Iiraan laga gaaray sanadkii 2015-kii. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa heshiiskaasi ka baxay sanadkii tegay kadib markii uu si aad ah u dhaleeceeyay qodobada heshiiska oo ay ku lug lahaayeen dalalka Britain, China, Faransa, Ruushka, Germany iyo Midowga Yurub. Trump ayaa toddobaadkii tegay muujiyey inuu u furan yahay in uu la kulmo Ruuxaani, isaga oo yiri waxaa jira fursad aada u wanaagsan oo ay Iiraan ku wada hadli karno.